Golaha wadatashiga siyaasiyiinta, golaha wadatashiga bulshada. Hadday badbaado oo xataa ayaga ay keenaan oo siyaasad ku xidhan, annaga badbaadada bulshada waa inaan sameynaa. Markaas dadkan ee siyaasadda keliya ka dhigtay shaqo oo ayaga wax keliya uba haddaanan priority la siinayn, xataa qaanuunkii baa meesha ka baxay. Alqaanuunu fawqa kula shay soomay al'aan asiyaasa fawqa kula shay. Ya siyaasaddii baa wax waliba ka sarraysa.
Professor.
Marka waa runtii waa soo gabagabaynaya adoo aada u mahadsan. Marka annaga mushkiladan siyaasiya, mushkila iqtisaadiya jirto wadankii, xataa ninkii maanta farsamo yaqaanka ahaa ee dhaqaalaha qeyb ka qaadan lahaa waaba loo caayay. Ya 4.5 na hanaloo buuxiyo, shanta walba hala dhamaystiro, hadda kahor 550 na laga dhigay, baashu jinjin ha laga dhigo, annagaa idinka badan haddii laysku kaayo dardaro. Marka aan idinla soo sinaan leen ma idinka badsanayna. Wabilahi tawfiiq. Waxaa burburay waa akhlaaqiyaadkii, dhaqankii, guud ahaan dhammaan qiyamkii, wax allaala wixii dowladnimo oo annaga noo jihayn lahaa waddada fiican ee annaga markaasi aan ku bedelan lahayn systemkii la bedelay wax ka fiican, laakiin ma ayan dhicin wax ka xun. Taasna waxay ku timid xaqiiqatan ayadoo nimankii markii hore isbeddelkaasi raadinayay ay iska ahaayeen dad aan ajenda lahayn oo wax political objective oo aanan ku soconin. Taasna siyaasiyiinta yowmana haada ilaa iyo hadda mar waliba inaan wax isbeddel dadku taamaya aanan jirin, laakiin qof qof ku bedel. Marka annaga waxaa dowladnimadeenni marka in meesha aan ka bilowna la rabay lagu mashquulay waxa waaye waa binaa addawla, sida dowlad keliya loo dhisi lahaa. Nidaam kasta ha lagu dayo, 4.5 ha lagu dayo, oday dhaqameedyo ha lala tashto, cid weliba. Laakiinne waxaa meesha ka maqan waxa la yidhahdo binaa lmujtamac, in mujtamacii dib loo dhiso oo burburay maskaxiyan, caqliyan, siyaasiyan, thaqaafiyan ama amniyan wa iqtisaadiyan, waxaa rabtid maartay kulli ayaa waxay u baahan tahay binya taxtiyadii iyo kulli ayuu isku jiro. Marka nidaamkeenna marka ee dowladnimo inta badan waxaan marka xoog aan saarnay isbedelada waxyaabaha ee ku xiriira maadiyaadka, laakiin macnawiyaadkii ayaa waxaana looga faa'iidaystay. Weli nidaamkii dalka uu ku burburay ee qabaliga ahaa waa jiraa, cadaalad daradii way jirtaa, Ilaahay kuma samadiidee ghaswo fikrigii waa jiraa oo maanta dadkii maskaxda ayaa laga wada bedelay majority. Ilaa shalay haddii Soomaali isku af waayla lahaa, innaga dastuurka Imbagaati markaan fadhinay 2 san iyo bar waxaa la isku mari waayey maay iyo maxaa tiri waa in labadaas lagu qoraa. Waxaasoo dhanna waxaa keenay maxay tahay? Soomaalida oo ayada ee aan isku qadarinin dhaqan ahaan, xataa lahajaadkii oo ayaga ee ay gaareen qof walba inuu u khiiroodo waxa asaga uu markaas dhaqan uu leeyahay. Wax welibana marka annaga hal meel loo buusayna waxay keentay dhibkeeda. Marka fa biajli haada siyaasaddan hadda ka hor wasiirka waxaan aada uga yani umahad celinaya wasiirka cadaaladda, meel uu ka hadlaayey ayaan joogay oo gobolka Banaadir arrimihiis laga hadlaayay. Wuxuu yidhi thaqaafadan cunfiga ku dhisan ya waa inaan ku bedelnaa thaqaafa oo silmi ah. Dhaqanka runtii annaga waxaa loo malaynaya inaan anaga weerar ku nahay mar weliba walaalaha iyaga reer guuraaga, laakiin wixii aan ayna bareen ayaa wax badan waxaan uga faa'iidaysanaynaa. Siyaasadooda waxay ku dhisan tahay tanaasul la'aan, dadkana waxay raadinayaan tanaasul. Waxay ku dhisan tahay kala adkaansho. Haddaadan qofka adiga aadan meel ku hubsanin oo adiga aadan ka adkaanin, wax adiga aad u tanaasulaysid ma jiro. Waana lagu kala adkaan waayey. Intaasoo sano ayaa la dagaalamayey, qabiil qabiil ka adkaada waa la waayey. Tan kale Soomaalida waxaa la aaminsiiyey ninka akhlaaqiyaadka leh, ninka degan, ninka oo nabadda jecel, kulli inuu yahay nin iska qaboob oo baarid ah. Qofka haddaanan wax dilaynin, haddaanan wax dhacaynin, haddaanan wax dulminaynin, waxaaba loo arkayaaba nin aananba ahayn mujtamaca, nin ninkaas xataa hoggaan u qalmo. Ya annaga dhaafkaas baaridka ayaa lagu leeyahay. Hadduusan waxadin waxaa leeyahay warkaasi intaas uusan u joogin muxuu ka qabsaday meesha. Ya waxayba dhiirigelinayaan xumaanta. Waxaasoo dhanna waxay u baahan tahay wacyi oo binaa lmujtamac. Mujtamaciyaa laga wada yimid, asaan loo laabanaya, naxnu minhu wa ilayh, miyaanan ahayn berri. Marka haddii aanan mujtamacii oo geed adag oo dhisan oo hufan aanan ku dhisnayn, hadda ninkii shaacirka wuxuu yidhi haddii ee geedkii maaragtay u qalloocan yahay, ya yani sidee buu harkii ku toosayaa? Fa kayfa yastaqiimu dhillu waalcuudu acwajuhu. Ya haddii maarata geedkiiba uu qalloocan yahay, sidee harkii uu ku toosayaa? Fa amruka acjabu kula alcajab yiri. Marka waxa adiga aad wax ka raadinaysid maba imaan karaba mujtamac aaminsan qabyaalad, mujtamac aaminsan kala sarrayn.
Mujtamac aaminsan in xoog wax lagu raadsado. 4.5 xoog bay ku dhisan tahay, kuma dhisna aqoon iyo cilmi iyo xeelo. Maanta waxa waye ummad dhan baa xaqeeda waxa uu kaga maqan yahay. Maxaad dad u dili weyseen? Maxaad wax u dhici weyseen? Hadda markaad hadashid wuxuu ku leeyahay commentigan uu soo qoray: haddaad rabtid inaad xoroodid, hubkaaga qaada waryaha ama dadkaaga hubayso. Marka taa beri bay anaga jaahiliyada agteena ay jiri jirtay, dadka dhaqanka beeraleyda birtaada ha ku bilisaysa la dhihi jiray, birtaada. Laakiin waxa waaye balaayo walaal waxaa ka dambaysay baaranaa bixiyo, bugta walaalna birtaada bixiso. Ma gartaya? Walaalkaaga hadday wax idinka dhexeeyaan, hadal baad maartay bogsiin lagu helayaa. Marka waxa waaye macaaliikum meeshaan ay ku wada dhan yihiin caqliyaddii. Annaga haddii nimankaa ee siyaasiyiinta ay la baxeen saamiileyda siyaasadda, ani waxaan jeclay maadaama labeentii ummadda Soomaaliyeed oo aan halkaa ku kala maqnayn inay tahay saamiileyda bulshada in aynan aan sameyno oo aan maaragtay saamiiley siyaasad aan dhinac dhigno. Magartaya? Saamiileyda bulshada, golaha wadatashiga siyaasiyiinta, golaha wadatashiga bulshada, hadday badbaado oo xataa ayaga ay keenaan oo siyaasad ku xiran, annaga badbaadada bulshada waa inaan sameynaa. Magartaya? Dadkan ee siyaasadda keliya ka dhigtay shaqo oo ayaga wax keliya uba haddaanan priority la siinayn, xataa qaanuunkii baa meesha ka baxay. Alqaanuunu fawqa kula shay soomay, al'aana asiyaasa fawqa kula shay. Ya siyaasaddii baa wax waliba ka sarraysa.
Professor.
Marka waa runtii waa soo gabagabaynaya adoo aada u mahadsan. Marka annaga mushkiladan siyaasiya, mushkila iqtisaadiya jirto wadankii, xataa ninkii maanta farsamo yaqaanka ahaa ee dhaqaalaha qeyb ay ka qaadan lahaa waaba loo caayay ya. Maanta dadka ee xoogooda aaminsan inay dhididkooda xalaasha ah ayaga ay wax ku quutaan, bulshada dad ka hooseeyaa loo arkayaa. Waxaasoo dhan waa wada fikri. Culimadiina waa joogtaa, waxgaradkii waa joogaa. Meesha tan ha laga wada bedelo, ha loo jeesto. Ilaahu maanta waa jooga prime ministerkii, wasaarad oo wacyiga maartay. Annaga waagii hore waxaa maraa jiri jirtay la isku dayay wasaaradda bulshada iyo dhaqan celinta, ma gartay, iyo wacyigelinta. Fanaaniintii, culimadii, intii dadkan wax u sheegi jirtay. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: khaatibu annaasa calaa xasabi cuquulihim. Nin walba garaadkiisa lagula hadlo. Bulshada isku level maaha, isku mustawa aqooneed maaha. Nin walba waxbuu wax ku gartaa. Koo sugan yahana wax u sheegi karo, koo culimaa warkeeda uu maqlayaa, koo ganacsada warkiisa uu maqlayaa. Marka waa soo gabagabeeyey.
Professor Dalxa.
Raallinayga ahaada idinkoo aada u mahadsan, waana mahadsantihiin. 4.5 na hanaloo buuxiyo, shanta walba hala dhamaystiro. Hadda kahor 550 laga dhigay, baashu jinjin ha laga dhigo. Annagaa idinka badan haddii laysku kaayo dardaro. Marka aan idinla soo signaan leen ma idinka badsanayna. Wabilahi tawfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.